Inakoo shimiisadan reerahee koodharka dhuka dhigna. Kaaga markaa dhuka dhigtidee reerka, kaygana dhuka aan dhigo, gacmaha isqabsano, xaqeena wada doonano. Ininkaa reer ka dhigay Daaf. Runtaan inii sheegay anu. Un point un trait, je vais dire la vérité. Odayga waa reerayseen, meediyagaa ku reerayseen. RPP-na may reereynay, ninkaa reereeyey. Waa reerayseen odayga. Odayga ammaanka ugu dadaala, baartigiisaana u daaya, u daaya. Siduu maad aragtay doonayuu u socdee, maad aragtay uu tukubayana ha u tukubo. Oo maad aragtay doonayo wuxuu doonaya ha yidhaahda meediyaga. Inaad reeraysiin maaha, kanna inaad reeraysiin maaha, okay? Laakiin mid baa taalla meediyaagan, markaad midkaagii dhinaca maad aragtay inaadeer aad gashato, ka kalena farta ku fiiqdid, noqon mayso. Adeerkaabaa shalay qaylqayliyey, meediyaaga ka dhex qaylqaylaya, wuxuu doona yidhi. Kana c'est bien normal inuu runta sheego. Il va dire la vérité. Hore socodka waxaa la yeelanayaa marka runta layska taabsiiyo. Ismaaciil maxaa dharaariya habeen wejiga uga jiidnaa maad aragtay runta? Waa taa. Mucaaridkuna inuu runta isku soo faraystaan oo runta isku sheegaan, même les activistes inay runta isku sheegaan oo maad aragtay bahashan uraysa haddii maad aragtay halkaa layska dhigo, gacmaha laysqabsado, il y aura un changement. Laakiin haddaad shimiiskaaga birtaa aad ii xidhatid, aniga maad aragtay, maxaa la yidhaha, ka kale farta iigu fiiqdid ood maad aragtay kaaga hoosta gadashatid, ma noqonayso. Ça veut dire que maad aragtay markaa reer baad u halgamaysaa. Ça veut dire markaa maad aragtay reer baad doonaysaa inaad reer ku masaxdid. Dee marka aa iska fadhiya Ismaaciil, maxaan ku haysanaa Ismaaciil? Haddaan maad aragtay aan doonayno qanjo ka guuro, maad aragtay u guur wax kale hadday tahay, ça veut dire que reer baan u halgamayaa. Dee waxaan ka caymadayaba waa maxay? War xaqan aan raadinayno muxuu yahay horta? Est-ce que maa la isweydiiye waxaanan raadinayno? On cherche quoi là? Waxaanan raadinayno waa maxay? Xaq naga wada maqan maaha? Problème tribalisme baa xaggaana dhigay. Waa tribal, affaire de tribal yaa halkaana dhigay. Dadka waxaa kala kaxeeyey waxa weeyaan reerreer iyo gudaafad. Tan haddii laga wada annakii maad aragtay doonayna xaqa, haddaan taa maad aragtay aan ka dhaqaaqi weyno iyo haba wax isbedelaya male. Nin kastaba adeerkii hadduu halgamo, wax isbedelaya male, wax isbedelaya male. Waar bahashan 100 jeer baan inii sheegaanu, waa sheerkan yaree uska geeq, maxaa la yidhaahdaa, reerka waar ka baxa. 100 jeer baan inii sheegay, laakiin sheekada waa la wadaa. Ça veut dire que adeerkay baan maad aragtay protégeyno, siduu u hadlaan maad aragtay masixiyo ka kalaan maad aragtay banaanka soo dhigiyo wax uu doonaan furta ku fiiqi. Il a dit la vérité, runtuu sheegay. Adeer, runta sheeg. Imise meeg buu maad aragtay ka aamusay? Imise meeg yuu ka aamusay? War meediyaga maad aragtay suuqa u wada geliseen inuu shaqeeyo, inuu maad aragtay lacag uu ka qaato. War baasboorkiisii baa ninkan laga haystaa, ninkan baasboorkiisii baa laga haystaa, ubadkiisii buu u tegi kari laaya. Ma fahanti ya? Marka dhinaca kale aanu rogiba sow runta ma doonaysiin. Daafna ce qu'il fait Daaf, il a sa passeport, adduunka meel kastuu maraa. Ma fahanti? Markay doorashadayda timaadana maad aragtay dalkuu noqdaa. Il fait quoi là? Daaf muxuu qabtaa? Bal maa lay sheegi karaa? Maanta runtaan isku sheegaynay. Daaf muxuu qabtaa? Ma lay sheegi karaani ya? Marka anigu plusieurs fois yaan maad aragtay ka meeraystay, laakiin lièvreka la sheegayo ee maad aragtay shaqeeya waa Daaf. Anaa sheegaya maanta, parce que waxaan u leeyahay maad aragtay inuu shaqeeyo waxa weeyaan dee maba arkinba, maba arkin nin baasboorkiisa haysta iska dhoodhoofaya guri maad aragtay dalka ku dhexle oo maad aragtay iska beenaaqa ninka kufaye kacaye maad aragtay kolba cajalad loo soo tubaye bastoolad baan kugu dhufanayo maad aragtay baasboor laga qaaday. Waa ninkan unbaa beehoofaya, ninkan unbaa beehoofaya. Marka ayaa beenta loo sheegayaa. Markaa xukuumaddiina waad ku jirtiinoo waa cuntiinoo waad liqdiin, ma fahanti? Markaa fartaa lagu fiiqayaayo because of nin ceeleeya. Dee filimaanta dee waa runtaan laysku sheegi, dee runtaan laysku sheegi. Ma fahanteen? Anu mid kalea jirto oo kale parti meeshan maad aragtay ninkan qaylqaylyaya maad aragtay soo furta dharaarya habeenay dadka maad aragtay soo furta. Mid kalea jirta dadka isku dhufanaysa maad aragtay isku samaynaysa. Anu mid baan kuu sheegay, waana kuu sheegayna la vérité, runtaan kuu sheegay.
Runtaan kuu sheego, waxaan ku yidhi, maad aragtay, ka joogsa waxyaabo badan. War xaggaa ka joog, waar ka kale ka joog, waar ka kale ka joog, waar filinka sii wad inaad ero soo wada bax. Qofkaa tahay, qofka real tahay, qofku isma qariyo, moogtahay. Sinaadaan weeyaan inaan nin berigii, maad aragtay, lifefka aan, maad aragtay, aan bilownay yaa, maad aragtay, markiiba ninkani lacag buu qaataa, ninkani waa ninkii, maad aragtay, maxaa la yidhaahdaa, partigii USNta ninkii baabiye weeyaan, waa ninkii, maad aragtay, maxaa la yidhaahdaa, USNT waa ninkii baabiiyey, RPP-da lacag siisa, maxaa la yidhaahdaa, c'est pas un vrai opposant, waa lièvre, maxay maxay, waa suuqaa la mariyaan kuuri. Bal qof waa kaase sheeg. No, partigan ma parti jirta maahee. Hadallada, maad aragtay, weliba maxaa la yidhaha, direct looma sheegay, waa indirect, indirect. Laakiin anu maanta anu horta mid aan ahay haddee tole, je veux dire la vérité, runtaan sheegayaa, runtaan sheegayaa. Maad aragtay, haddee tole waxay noqonaysaa mediaga halkani inaan runta sheego. Mar horena waan sheegay, anigu waan sheegay, parce que labadaba waan isku daray, kana adeerana waan ku daray, haydaafna waan ku daray. Waxaan yidhi hadday lièvre hayn ay raggani, maad aragtay, RPP ku jirin, maxay gamcaha isku qabsan laayihiinoo, maad aragtay, ay hore ugu socon laayihiinoo oy dadka, maad aragtay, u hogaamin laayihiin? Laakiin de filimaan kalaa jira hoosta ka laaqan oo, maad aragtay, maxaa la yidhaha, ka samaysan oo sidaa, maad aragtay, u laaqan. Marka inaan runta laga sheego, kanna wuxuu tabanayo uu mediaga ka sheegay, ka kalena wuxuu tabanayo runta uu sheego ka kale, oo, maad aragtay, runta laysku sheego. Midda kale taalo, on n'est pas obligé ina laysdaba joogsado. Ninba partigiisuu wataa, isdaba joog anu kama sugaya. Anu waxaan ka sugayaa raggan inay, maad aragtay, iyagiyo kale partiyo, nin kastaba partigiisa uu haysto, u isla shaqayn ay jirto sidii macaaridkii hore. Il a dit la vérité, runtuu sheegayna de macaaridkii hore waa run. Iyagoo, maad aragtay, kale partiya yay isgarab joogeen, ninna ninka kale, maad aragtay, uu ku respectaynaya weynaashaduu weyn yahay, maad aragtay, ka yari uu ka weyn respectaynaya, ka yarina uu ka weyn respectaynaya. Respectgii maanta ma jiro, ma jiro, because wuxuu u jirin waxa weeyaan afar qabiil baa jira. Runtaan isku sheegaynay, afar qabiil baa jira. Waxaa jira, maad aragtay, maxaa la yidhahdaa, biqisaad la isbiqisayo, ego baa jira. Ma fahantay? Taasaa jirta, wax kale ma jirto. Nin kastaba waxaasuu ka dhex guuxayaa, laakiin waa inaan runta la sheego. Waar ma haddaa la dhaafayo sheeka qabiil, haddaa la dhaafayo, haddii runta laysku sheegayo, ninba khaladkiisa ninka kale hadduu u sheegayo, ninba ninka kale uu sasaxayo, runta laysku sheegayo oo gacmaha lays oo nin kastaba ninka kale wuxuu u hayo intuu halkaa dhigo, maad aragtay, gacmaha laysku qabsanayo. War waxa maxaa la yidhaha, dal iyo dad baa baaba'aya. Putain, anu run baan inii sheegi, dal iyo dad baa baaba'aya. Dalkan baaba'ayana waa la wada leeyahay, waana wada leenahay. Ma fahanteen? Iyagu waa kuwa ku midoobay, maalin kastaan ka hadlaa, way ku midoobeen inay, maad aragtay, dalka beedkhaangaa geliyaan. Waar inakuna inaan ku midowno weeyaan, inakoo israbin inaan ku midoowno weeyaan, oon gacmaha isqabsanno, inaan xaqayna wada doonan karno haddii aanu bukin. Haddaanu bukin, maad aragtay, hore socod ma jirayo, hore socod ma jirayo. Dee burushkaa xaar kale baa, maad aragtay, maxaa la yidhahdaa, maalin kastaba sidaa laysku, maxaa la yidhahdaa, laysmarmarin. Kani waa sidan buu sameeyey, kan kale sidan buu sameeyey, kan kale sidan buu sameeyey unbaa lagu hayn. Waa runta, ha laysku sheego, ha laysla xishoodana, ha layska xishoodo oo, maad aragtay, calooshan waxaa lagu haya, maad aragtay, meediyaaga, maxaa la yidhaahdaa, way waad keenteenba, waad keenteen, waad keenteen inaa, maad aragtay, uskagiinni iyo qabuurkiinni dibadda u soo baxo. Way timid, way timid. Ma fahantay? Inaad inaka waxaad caloosha ku hayseen inaad keentiin. Aniguna waan doonayaa inaad soo wada baxdiin. La vrai visage dadku hayni arkaan. Ina Siciid mar horeyni aragtay. Ma fahantay? Anu waa arag dheerahay. Dadkuna waxay yidhahdaan, Saamiya, ma qof, maad aragtay, maxaa la yidhaahdaa, waxay ku soo daadegaan baa tahay. Ma yihi qof waxay ku daadegaan, laakiin waxaan ahay qof, maad aragtay, qofka kale akhrista. Markay dadku hadlayaan yaan u fiirsadaa kelmada ay leeyihiin. Ma fahantay? Marka ninkan dhooqa mari maysiin, amba, maad aragtay, burush xaarle mari maysiin.
Ma fahantay? Nina ninka kale burush xaar lama marinayo meeshan. Ma fahantay? Mediana waa la yidhaahdaa halkan. Ninba ninkuu afka, nina nin afka ma dheero. Intaad tidhaahdaad odhan kartaa. Ma fahmaysaa? Me laakiin halkan la joogo waxa weeyaan ina runta laysku sheego. Dhibaatada halkay taala inaan runta la sheego. Liidarkan inuu hadlo, ka kalena uu hadlo. Ma fahantay? Oo runta laysku sheegay. Les activistes inay runta sheegaan. Ma fahantay? Waar dalkan haddii la doonayo inaa, maxaa la yidhahdaa, dhooqada laga saara, haddii la doonayo dalkani inuu dal jiro noqdo, dee waa aniya adiga, waa anakoo israbin inaan gacmaha isqabsano, xaqiina doonano weeyaan. 100 jeer baan ini lahaa, waar shimiisada reeraha dhiga, laakiin way niga wada dhex guuxaysaa iyo sidaasaa, maad aragtay, maxaa la yidhahdaa, u karkaraysiin. Wallaahi wabilaahi, gob iyo gobonimadii iyo, maad aragtay, maad aragtay, tayigsa siduu hadlayna waa dee siday tahay. Runta inuu sheego, waxyaabo badan oo la qarqarinayo, maad aragtay, laga meereysanayo, laga beerbeerayo, inuu runta sheego weeyaan. Wuuna ku qasban yahay inuu runta sheego. Halkan aan joogno imika waa ina runta laysku sheego. À vrai dire, inuu nina nin, maad aragtay, uu, maxaa la yidhaahdaa, uu leexleexdo maaha. Ma fahmaysin? Waxa la iskugu iman laayahay ee, maad aragtay, wax loo qaban laayahayna, ninba ninka kaluu ka shakisan yahay, ninba ninka kaluu arki kari laayahay. Kursigana waa loo wada qooqay. Runtaan inii sheegay anu, waa loo wada qooqay. Maadaamaan loo wada qooqayna, mar horena waan sheegay anu, war haddaanu israbin, uu Ciise israbin, ilma adeerayaal, bahasha waa la wareejin karaa, laakiin geed hala tago. Ragga Ciisow, geed taga. Waxay dumar gartaan ininku inaad garatiin weeyaan. Haddii aad kursiga u qooqdeen oo la rabo, maad aragtay, reer kastaba waar ceeleeyo hee, 50 sannadood baad, maad aragtay, meeshan cunteen. Waar ilma adeerayaal, annakaa ka baneeya meesha, annakuba, maad aragtay, waan galaynaayo, wayna hogaaminayna. Il y a aucun problème, dhibaata ma jirto. Anuu j'ai rien à foutre ka qabsada, waxba igama gelin. Ani dharaar iyo habeen baan odaygan caloosha weyn leen la dhashay, maad aragtay, isku haybtaan u soo fariistaa oo runta ka sheegaa. War waxa loo halgamaya waa maxay? Ma reer baa loo halgamayaa? Ma dal iyo dad baa loo halgamayaa? C'est ce que j'aimerais savoir. Waxa loo halgamayee baas muxuu yahay? Waxa la doonaya ina la xoreeyo muxuu yahay horta? Waxa la rabo muxuu yahay? J'aimerais savoir waxani. Laakiin anu mid baan inii sheegay, midaan inii sheegaya waxa weeyaan, dalkan yaree khayrka qabee barakaysan, adeeradeen shalay toolay siday haayeen ina kale haynaga muuqato, haynaga muuqato. Ma fahanteen? Maalin horaan hadal yidhi, ma fahmaysaa? Nin qof baan isku dhacnay gebi, maad aragtay, dadka kale aanu iskumaan dhicin, nin quraataan isku dhacnay. Ma fahanteen? Laakiin waxaan ka yaabay, maad aragtay, anigu midaan ahay amba reerkay qof anaku haddaan, maad aragtay, isku dhacno, ça veut pas dire que, maad aragtay, reerkoydil baan isku dhacnay. Fahmi? Iminka qof, maad aragtay, reer aan isku dhacnay, ça veut dire que dadkoydil baan isku dhacnay maaha. Laakiin midda kale taalee kalena waxa weeyaan, les gens, ils aiment pas, maad aragtay, dadka runta sheega. Ils aiment pas, maad aragtay, qofka, maxaa la yidhaha, xaqa ka hadla. Ils aiment pas la personne qui est directe. Lama rabo hypocrite baa la rabaa, maad aragtay, bahal, maxaa la yidhaahdaa, laaqaya mar kastaba wax beenoo, maad aragtay, soosaynayo, xawaashaynayo, maad aragtay, baasha sidaasa hypocrite, maad aragtay, maxaa la yidhaahdaa, laga yaabay iyo dadku rabaan. Marka anigu midaan ahay, qofku siduu yahay aba, maad aragtay, qofku siduu u dhaqmayo waa inaa, maad aragtay, aad siduu qofku yahay, siduu qofku yahay waa inaad, maad aragtay, aad, maad aragtay, noqotid markay daaca, markay tahay halgan, halgan markay tahay siyaasad, waa inaad noqotid qof, maad aragtay, daacada, maxaa la yidhahdaa, dadku ay ku sinaadaan, maad aragtay, wax raadiskaad raadinaysid ee runsheegaad sheegaysid waa inay noqoto wax daacada. Ma aha inaad noqotid qof, maad aragtay, dhinac u jajeera. Maxaad hagaajin? Ii sheeg. Maxaad raadin? Adigiibaa xaqiiba ka hadlayni. Maxaad raadin? Waxaad raadinaysid waa maxay? Dadkaagii haddaad xaqa u sheegayn, dadkaagii haddaad, maad aragtay, isku keeni karayn, dadkaagii haddaad wada midayn karayn, dadkaagii haddaad, maad aragtay, halkay ka liicsan yihiin aad u sheegayn, maxaa tahay markaa? War ilma adeerayaal, 100 jeer baan iniin sheegaanu, bahashan yaree uraysay qabiilka, weliba ragga, Weliba ragga, war isla xishooda. Raggii maad aragtay waddankan maad aragtay badbaadinayaa tihiin. Waa raggii maad aragtay aan ku tashanayna hore socodka lahaabaa tihiin. War dadka been ha u sheegina. War dadka maad aragtay hoog iyo halaagii RBB ay qaraacaysay durmaankay dharaar iyo habeen RBB qaraacaysay, ninkiyo mucaarida ha qaraacina, ka joogsada. RBB maxaa la dhaamaa haddaad maad aragtay, maxaa la yidhahdaa sidan loo dhaqmayo, maxaa la dhaamaa? Bal waa kane